Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Si wacan ma lay maqlaa? Si wacan ma lay maqlaa? Soo dhawaada. Waa mujaahidkii soo yaaca, waa mujaahidkii oo mujaahid kala wada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Madaxweynihii Muuse Biixi Cabdibedeli lahaa baan soo helay. Meelaan iyaga garan maayo ninkan isagoo taagan baan dhaafdhaafayay bili u dambeeyey aan marar dilaac ahaabe aan madaxa gidaarka la dhacayay. Madaxweynihii waddanka waan soo helay, waa anigan idiin sida. Soo dhawaada, nin walba nafsigiisu habeen waa u soo galaa. Soo yaaca. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin reer Somalilaanow soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed Wareedhe. Waxaan idiin wadaa madaxweynihii Jamhuuriyadda barakaysan ee Muuse bedeli lahaa. Waxaan idiin wadaa Injineer Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali Xuseen wuxuu dhacay tiraba saddex jeer. Ummadda reer Somalilandna saddexdaa jeerba way arkayeen. Saddexdaa jeer ee Faysal dhacay waa ninka mar keliya aan wax dhibaataa inoo geysanin ama wax dhiba oo inoo geystay intuu dhacay aanay jirin. Xariiq yar oo qof loo geystayna Allaha ka yeelaya aan inoo geysanin. Waaya, Faysal Cali Xuseen waa muwaadin reer Somaliland. Intaa Somaliland jirtay isagoo Somaliland difaacayuunbay arkayseen. Waa kii shalay dhacay, waa kii doraad dhacay, waa tii tii ka horraysay dhacay. Haddana Somaliland taageerun buu la garab taagnaa. Insha Allahu tacaala waanu weeraraynaa, waa soo afjaraynaa Somaliland, ha la badbaadiyo Somaliland ayuunbuu Faysal halkaa kala ahaa. War reer Somalilaanow, miyaydaan nasab ahayn? Miyaydaan gob ahayn? Dad inaan gumeeda baati, maxaa idinka khaldan? Faysal Cali Xuseen saddex jeer buu dhacay oo wuu samray. Rina geeskama ridinoo wax idin dhibaa ama qalbigiinnu diido weli inooma geysan ninkaas. Saddexdaa jeeruu dhacayay, saddexdaba isagoo nadiifa ayuu geedigiisii iyo hayaankiisii Somalilaannimo bartii ka sii wada. War miyaynaan ummad goba ahayn? War miyaynaan ummad abaalguddo ahayn? War miyaynaan ummad nasaba ahayn? Faysal Cali Xuseen anigu madaxweyne aan ahayn, maadaama layidhi doorashada soo horraysaa waa tii madaxtooyada iyo ururadii oo isa saaran oo la yidhi saddexdaa xusbi baa gelaya. War dee anigu madaxweynaha Muuse beddelayaan idiin wadaa waa Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali Xuseen ayaan idiin wadaa oo Muuse Biixi Cabdi aan idhi ha lagu beddelo oo ha idiin beddelo. Miyaa garanaysaan nin dhaama? Miyaa garanaysaan xusbi ka qodaxla dalka oo aan kiisa ahayn? Miyaa garanaysaan? Faysal Cali Xuseen weli intuu dhacay ka kacay ma odhan, weli intuu dhacay mudaharaad iyo dhibaato ma dhigin, weli intuu dhacay wax dhiba idiinma geysan. Ee halkaasuu ka baxaa, halkaa ayuu ka baxay isagaan wax dhiba idiin geysan. Faysal saddexdaa jeeruu dhacayay intaba waa eegayseen. 100 hadal oo xunxun baynu ku nidhi ma taga ee waa Somaliland dardhaba oo inoo jooga. Saddexdaa jeeruu dhacay weli ilmo yarna Allaha ka yeelay, ri Allaha ka yeele, Faysal aawadii looma dilin oo umay dhiman oo lama odhan intuu mudaharaad dhigay bay dhimatay. Kuwii shalay yimina kaadi baynu ka dhigi laana. Kuwii shalay yimina war iga sheergareeya reer Somaliland, war baalka iga sheergareeya. Dadkani miyaanay dad goba ahayn oo ajiya? Waxaan idiin sheegayaa Faysal Cali Xuseen Waa la dhiman doonaa anigu shakhsiyan, aniga iyo ragga ila shaqeeya faraha badan li, Faysal Cali Xuseen waanu la dhiman doonaa, ballan weeye taasi. Adeer, madaxweyne kaloo nadiif oo aanu qaadnaba maanta maba aragno. Kii aanu CV-giisa eegnaba waxbaa wax weyn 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 baa qaldan. Saddexdii xusbi saasaanu u eegna, nin shaadhkiisu cad yahay ninkaasaa yimi. Nin shaadhkiisu cad yahay oo adeer samray oo nabsi kadinka uga soo galay oo saddex jeer oo hore dhacay oo aan wax dhiba noo geysan, Faysal Cali Xuseen baa la hela. Adeer, miyaanu muwaadin ahayn? Miyaanu kursiga xaq u lahayn? Yaa ka ilaaliyey isaga? Yaa u diiday Faysal kursiga? Yaa u diiday? Haddaan lalahayn dee reer yar buu ah, reer yare haddaan lalahayn, wallaahi isku diriga maaha, munaafaqadiga maaha. Haddaan lalahayn waa reer yare. Anigu ninkaa ujeeddo alle ujeeddo kursiga loogu diiday Faysal Cali Xuseen garan maayo. War saddex jeer buu dhacay, iminkana waa markii afraad, waana shakhsiga keliya ee shaadhkiisu cad yahay. War miyaynaan ummad abaal guddo ahayn? War miyaynaan ummad goba ahayn? War miyaynaan ummad fikirto oo tashato oo wax isweydiiso? Oo war ninkan Aayatullaahi Faysalkan dad isweydiiyo oo nasabo inuun gobonnimo ku jirto, war miyaynaan ahayn? Markaynu buuqa iyo cartanka iyo cabashada iyo qaylada kale halkaa iska dhigno, miyaynaan ummad abaal guddo ahayn oo goba miyaynaan ahayn? Saddex jeer buu dhacee, miyaa garanaysaan wax dhib uu inoo geystay? Miyaa garanaysaan caday uu inaga kala jebiyey Faysal? Mucaaradii berigii dhawada ay arkayseen dee waa lagu lugduubtay oo cid kalaa adigu meesha cid kalaa shaqaysanaysay. Ee Faysal inta ugu badan shaqo kuma lahayn, nin iska miskiin oo duhurka 11-ka soo kaca buu ahaa berigan dhaweyd, xitaa inta ugu badan waa ka dhici jirayba. War waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, wax kastaynu isnidhiba halkaa dhiga, wixii dhacay dhace, insha Allah dib baynu ka saxaynaa wixii inaga qaldan. U malayn maayo dadka Jamhuuriyadda Somaliland maanta jooga ee xalaasha ah ee dhiigga Somaliland ku jira, marka buuqa kale iyo iswaalka kale laga tago, u malayn maayo in maanta 80% dadku maanta waa Faysal. Ummadda sidaa u eega, meel walba eega, dhaqdhaqaaqa ummadda eega, ummadda 80% waa Faysal. Nafsi buu sugayey oo xilligiisii ayaa la soo gaadhay, waxbaa igu yidhi. Waayo waa ninka mar kastoo uu dhaco edaabuu halkaa kaga baxaa. Waxaad moodaysa in cirshiga wax looga soo sheegay oo lagu leeyay may gaadhin xilligaagii, haddana wuu dhacaa shib. Insha Allahu tacaala Somaliland inoo ilaaliya, Somaliland midnimadeeda, Somaliland halis bay ku jirta ayuunbuu ku leeyahy. Waa ninkan maxaa loo soo sheegay? Wuxuu ku yeelay iska daaya, isagaa kaaga dadaal iyo dagaal iyo ilaalin badan Somaliland. Dhammaanteen isaga ayaa inooga ilaalin badan Somaliland, waana ninkaynu saddexda jeer codka u diidnay. Waxyaabaha qaarna waa lagu gumoobaa, shaqaynba maysid inta dee kani kugu agdulman yahay. Adeer, de waa dulmi nin muwaadina reer Somalilandna aan aqoon ka madhnayn, caqli iyo xiniyo iyo fiicnaan ka madhnayn, xusbi qaran intaasoo sannadood watay, intaasoo jeer codku weydiistay, kitaab iyo nooc walba kuu sheegay, inaad dhaafdhaafto indhaha uun iska rido, hadda ku ciidamin maysid. Oo waxaan leeyahay hadda waxyaabayna haysta malaayadaaba dee waxyaabahaan dee ka shakisanay malaatanaaba ka mida, tanaabahee ka mida baan idin leeyahay. Nin cididabada ka wada mayhi. Waxaan idin leeyahay war bal reer Somaliland qof walowba intaad fikirto oo dhulka fadhiisato, bal salaatullaahi Faysal Cali Xuseen war bal isweydii. Ilaa markii saddexaad buu kugu agdhacay, markii afraadna wuu soo socdaa. Welina Somaliland isaga ayaa kaaga lexe jeclo badan, qof kasta isagaa uga lexe jeclo badan. Miyaanay markaa ahayn inaan isu gabanimo le wax isu weydiino oo dee maanta isgarab taagno? Ilaa xaq buu inoogu leeyo, waa muwaadini, aynu isgarab taagno. War miyaanay idinla gudboonayn reer Somalilandow? 80% maanta codka Somaliland markaanu eemaajigaraynay annaga iyo aqoon-yahano fara badan ee aanu eegnay, 80% Somaliland codkeedu waa Faysal. Intii bahashu isbedeshay ee la yidhi saddexdii xusbee horaa madaxtooye gelaya dalka, markii sidaa loo eegay 80% Faysal buu noqday codkii. Waaya, saddex reer baan bartan kala hadlaya. Aabaheed wasta Soomaali iyo reere loo kala taagi waaye. Beesha Garxajis baan u horraysiinayaa. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, war Faysal guri kale ku dhici maayo, gurigiina ayaanu ku dhicin.
Faysal guri kale ku dhici maayo sanadkaa maanta. War bilaa caleyk, Faysal ku mishin gareeya clipka, ku mishin gareeya. Maxaa qabanaysaan? Ku mishin gareeyo, injineerka iga gaadhsiiya clipka. Waxaan leeyahay qolada Garxajis, oryaadho walaalayaal, waa nin Garxajisa, saddex jeer buu dhacay, xaq buu u leeyahay, waa muwaadin. Ilaahigu og daacad baanahay, munaafaqad kale igama aha, edabdarro kale igama aha, hebel ku garaac igama aha. Wardee saddex jeer buu dhacay, xaqna waa u leeyahay, magaca aasidaanna waa yahay. Waa samray, samraa sidkii helaa, samraa sidkii waa helaa. Waxaan aaminsanahay maanta inay kadinka uga soo gashay Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay Garxajisow, beesha sharafta iyo karaamada mudane ballaadhanay, war guri kale ku dhici maayo Faysal Cali Xuseen maanta. Ee yaanu doorashadaa markaynu gaadhno annaguna kama daali doonno in Faysal maanta kursiga lagu hubsado. Waxaanu idin leenahay yaanu gurigiinna ku dhicin. Waa haddii Garxajisnimadan la sido ay sax tahay, waana saxoo waanogahayo daadar waa landheeroo Ilaahay baa idinka dhigay. Walaalada yaa tihiin oo gob baa tihiin. Maanta Faysal aynu ku tuntuunsanno, saddex jeer buu dhacaye oo waa muwaadine oo xaq buu u leeyahay oo bilaale inagama jebin oo weliba isagaa inooga ilaalin badnaa Somaliland. Wardee aynu saarno kursiga oo Garxajisow yaanu gurigiinna ku dhicin, guri kale ku dhici maaye. Taa halkaa ayaan dhigayaa. Beesha labaad waa Habar Jecel. Majoritiga Somaliland baan ayaan dee soo yar teeraha reeraha ayaa adigu kuwa yara roon roon roonta isxisaabiyaan ayaan yara taabtay dulqaata. Habar Jecla waxaan leeyahay, war kolley ilaa dee maxaa halkaa inoo joogayo, waxaana kama tagtee. Hadda marka Faysal waxaanaan idiin sheegayo, muwaadinimadan iyo waxan iyo wanaaggan iyo inta jeeruu dhacay iyo gobonimadu inaanay noocan ahayn iyo inuu xaq u leeyahay marka laga tago, hadda Habar Jeclay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbigu waa idinka la socda, waa Cumar Jaamac Faarax. Taana la socdoo idinkana adeer gurigiinna yaanu ku dhicin. Oo taa muwaadinimada iyo taa inaa guddoomiyaha leediin, guddoomiye ku-xigeenka leediinba adeer isugu daro oo doorta. Taana halkaasaan dhigayaa. Habar Awal baanu imanayaa. Habar Awaley, idinku laba ayaa eegaysa. Inanka idinkaa dhalay, Faysal idinkaa dhalay, hadduu maanta yimaado idinkaa yimi. Qodob labaad, cid idinka muwaadinsan ma ogi. Markaan xoogaagiina kale idinku daro iyo leble hawshiiniidii, markaan idinku daro cid idinka muwaadinsan, war ma ogi, war ma ogi. Inanka kursiga aynu keenno waa ceeb. Abti baa u tihiin, saddex jeerna waa idinku duldhaca. Abti ayaa u tihiin, saddex jeerna waa idinku duldhacay. Waxaanaan aaminsan oo aan dhowr jeer oo hore sheegay in siyaasadda waqooyiga cidda karkaraysaa reerkaa tahay Faysal dhalay. Tii muwaadinimee dadka aadheereedeenna ku dara oo ninkaas saddexda jeer inagu duldhacay ee muwaadinkaa ee maantana aynu aragnay shaadhkiisu cad yahay, dhinac kasta adeegto shaadhkiisu waa nadiif ninkaa. Waxaan leeyahay la isgarab taago. Arab waxaan leeyahay, walaalayaal, nala dhisa, nala dhisa. Ciidagaliya Arab baa ahaydeenoo Ilaahay baa halkaa idin wada dejiye, nala dhisa. Samaroon Siciid waxaan leeyahay, arskaayo garab taaga, aynu isgarab taagno muwaadinka. Dhammaan Somalilandta kalena waan salaamaya. Waxaan leeyahay kolley codku waa idinka diyaarsan yahay. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland baan ku noqonayaae, war Faysal meel alla meelaan maanta u dhaafo waa haddii doorashada madaxtooye la qabto oo ay run noqoto, war ninkaa meelaan u dhaafo ma hayo. Bal idinku ninkaa dib u eega, bal isweydii, saddex jeer buu dhaca, waa muwaadin, waa adigoo kale, waa nin weyn. Bal adoo saddex jeer dhacay oo lagu dhaafdhaafayo hebel kaloo baro ayuun la sida ka war, niyaddaadu say dareemaysaa oo aan aanu waxba ku dheereen, waxna kaaga duwanayn. Sow faqooq iyo edabdarro kale iyo liidnimo kale iyo macaliya, sow wax walba dareemi maysid? Sidaa dareemaysaa.
Reer Somaliland waxaa leeyahay waa gunnimo waxaas, waa waxyaabaha aynaan raafba ka riixayn. Faysal maanta xaq buu u yeeshay, ha la saaro kursiga, xaggaa iyo xaggaa toonayaan la eegin. Muuse Biixi Cabdi ninka ka dambeeya waa inuu Faysal Cali Waraabe noqdo.